Ahaantii kulankii maanta aan wada ciyaarnay kooxda, maxay tahay, Booliska Saaxil, kulan wanaagsan buu ahaa. Kulan guusha walaalaha iyo raacday bay ahayd. Saddexdii sanno ee sofeeya kubaddu ay lahayd mid ka mid aanu qaadanay, walow aanan u qalmayn in nalaka guulaysto runtii, laakiin saaxiibadayda way dadaaleen, waa u hambalyaynaa. Khaladaadkii aanu gallay baa annaga nala ku ciqaabay. Taa beddelkay aan ku soo galay, saaxiib, haddaanu imaado, wallaahi macallinkayga waan ku kalsoonahay. Shaqadii uu ii diray ama ha igu horraysiiya ama ha igu dambaysiiya, wixii baan qabtay. Runtii macallinkayga waa hambalyaynaya iyo mas-uuliyiinta kooxdeeda iyo guddoomiyaha kooxda, institutionka kooxdeeda iyo dhammaan ciyaaryahanada saaxiibada ee kooxda aan ka wada tirsannahay.
Kooxdiinu 2021 halkan koobka laydinka qaday, waa sanadkiinii afraad aad ka soo qayb gelaysaan. Bal taariikh weynna waa leediinka koox dowlad hoose ahaan. Maanta taageerayaal fara badan oo idiin soo buux dhaafiyey garoonka Cabdilla Stadium, qaar miidiyaha idinkala socday. Natiijada maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi horta waxaan ugu dirayaa maalinba dee maalinba waa si taageerayaasha kooxduna waxa weeye waa inay wixii qadarka Ilaahay ay ku qancaan, laakiinse dadaalkayagu iyo inaan kooxdu ay ka mid ahaato kooxaha dalka ugu wanaagsan. Waxaanu ilaalinaa ee fikriska waa intaa kooxda inay ahaato kooxaha dalka kooxda ka midka ee ugu wanaagsan ku jirta. Wuu imanayaa koobku, samirkeeda ha la lahaado. 21kii final baanu nimi, wax baan ka barannay. Muddooyinkii dambe aan ka soo qayb galnay 4ta sannadood ahayna waxbaan ka barannay. Run ahaantii intaas waxa weeye intaaba tacab baanu wadnaa. Marka maalintiina way imanaysaa, maalintii walaalahayna oo hambalyaynaya, maalinteeduna waa imanaysaa insha Allah.
Su-aal mawduuca ka baxsan baan doonay inaan ku weydiiyo. Weli waxaa la isweydiinaya Sakawa laga bilaabo 2007 ilaa 2026 oo ciyaaraya, goormuu ku fadhiisanaya kubadda cagta la isweydiiyo?
Wallaahi walaal, taasi waa aniga shakhsi ii taallaa. Go'aanku markuu iga yimaado xaggaygana waxa weeye go'aanka xaggayga ka imanayaa runtii, waana ka tashanayaa.
Mar walba Ilahay baanu mahad celinaynaa. Dee waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa dhammaadka inay guuluhu sida noogu socdaan.
Kulan aad u adag buu ahaa oo natiijada xilli dambe ay laysugu soo laalaabtay. Bal kulankii galabta bedelo fara badanna waa aad samaysay, 1 iyo 2.
Wallaahi yaa aduu ciyaartan laga dambeeyay gaadho waa siganayba. Anaga laftarkeedu dashaan sidaan cunnay waan is arki weynay. Marka kolley ciyaartooyda aan bedelnayna dee kaadh ciyaartoon kaadh uga baqaynay bay ahayd oo naga match naga noqonayay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Mar kaste Ilaahay baa shukri naqanaa.
Kooxdaada ciidanka booliiska ee Saaxil dhammaan dee tartankuna kuguma cusbo, kooxo kala duwanna waad soo laylisay. Bal sanadka waaba sanadkaaga afraad aad ka qayb gelayso, maxaad rajaynaysaa?
Waa sanadkayga saddexaad, 2 sano oo DB watay iyo sanadkan. Sanadkii hore waxaan soo mar sideed sideedan ku hadhay sanadkii horeeyey, kii horena afar afartan ku hadhay oo sanadkii halkan buu ahaa Cabdullahi Stadium. Dee kan waxaan rajaynayaa insha Allah inay kubadda wanaajisaan ku guuleysto.
Taageerayaasha kumanaanka ay soo xaadiray maxaa fariin?
Wallaahi taageerayaasha abaalkood ma gudi karno. Annaga oo nagu socoto kubadda bay sacabka nagu garaacayeen, na dhiirigelinayeen, mar kasta wayna garab taagan yihiin. Dee waxaan jecel lahay, waxa warwarka ugu weynahay waxa weeye annagoo halkaa noo yimaadeen in laga guuleysto. Marka insha Allah mar kasta waxaan jecel lahay inaan ka farxino iyagoo saa faraxsan garoonka nooga baxaan.